Allah u naxariistee, waxaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Gabiley ee ka mida Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Aadan oo dhalay fanaanka weyn ee Nuur Daalacay. Bal haddaba mar uu TV-ga qaranku la kulmay Nuur Daalacay, uu kula kulmay magaalada London, ayaa waxaa noo suurto gashay in uu asaguna u uur mahad celiyo dhammaanba dadkii la soo xidhiidhay, iyadoo oo halkaasina uu ka mid ahaa dadka halkaasi kala soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisuba. Haddaba Nuur Daalacay ayaa waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo oo uu hadalladiisii mahadnaqa ahaa uu halkan ka jeediyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhintee. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, si aanan soo koobi karin uga mahad celinayaa dhammaan dadkii isoo tacsiyeeyey. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad ee qaranka Somaliland Aamina Waris oo ila soo xiriiray, si toosa ii soo tacsiyeeyey, iyo madaxdii, wasiiradii dhammaantood iyaguna ila soo xidhiidhay ee ii soo diray maaragtay telefoonada ee iga soo tacsiyey geerida aabbo, iyo dhammaanba dadkii kumanyaalka ahaa ee social mediaha iyaguna iga soo tacsiyeeyey. Waxaan Ilaahay idinka baryaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idin saaro, ducadiinnii faraha badnaydna Ilaahay ugu naxariisto aabbahay Jaamacadda Mulaale. Nool baa dhintee. Waan idin mahad celinayaa. Waxay ii tahay sharaf iyo qiimayn la ii qiimeeyey, aniguna waan xasuusnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.